Guurka culeys ma kaa haystaa? Nin kastoo markaa la hadasho oo aad dhammaysataan oo aad balantaan, ninkaas adiga ma ku xanaaqdaa mise asiga ma kugu xanaaqaa? Mar walba marka aad isdhahdo noloshaada horumarkeeda waa gaartay, ma aragtaa inaadan wax gacanta ku haynin oo aad la mid tahay qof riyoonaya oo kale, haddii guur noqoto iyo haddii horumar kale noqoto? Mararka qaarkood oo kale markii aad isdhahdo guurso ama arrimo noocaasoo kale gal, ma aragtaa caajis, culays, madax xanuun, qofka aad la hadlaysay inaad dhibsato oo aad ka jeceshahay maalaayacniga? Maalaayacniga waxaa la dhahaa xiriirka aan waxa natiijo aan lahayn, aan sal aan lahayn, meel uu socdo aysan jirin, meel uu ka socdo aysan jirin, meel uu ku dhammaanayo aysan jirin, laakiin waa xiriir aakhirkiisa waa la kala tagaa un, waa waqti lumis. Ma garatay? Waa midii Soomaali lahaan, hebel waa ku waqti lunsanaya oo kale. Waqtiga ayaa lagu baabi'iyaa guur aan macni ama xiriir aan micno lahayn, niyajab ay kuu dheer tahay. Mar walbo markaa isdhahda arrimaha guurka gal, waa marka ay noloshaada niyajab ay ku imaanayso, ama ninkii adiga aad sheekeysanayseen ama aad balanteen ayaa kaaga baxayo, oo markay arrimahaaga soo dhadhawaadaan ayaa waxaa dhacayso inuu ninkaasi handbrake jiito oo gadaal gadaal u noqdo, amaba asi la waayo meeluu jaanic labdhiga ama teleefonkiisa baloo gareeyey. Arrimaha noocaasa haddii aad isweydiinaysay, muuqaalkan waxaan kula wadaagi doonaa maxaa waaye dhibaatada noocaasa, halkay ka socotaa. Dadka qaarkood oo kale waxay dhahaan, "Yes, qadar Ilaahay waaye." Aniga ku leeyahay qadar Ilaahay waa jiraa, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, "Wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun." Anaga dadka macnihii ma dulminin baa Ilaahay leeyahay, laakiin ayakaa ibni aadanka isdulmaayaan, ayakaa isdhibayaan ibni aadanka. Dhibaatadan iyo arrimaha noocan ah oo naftaada ku maaweelinaysay, maxaa waaye, saan waay aad naftaada aad dhehaysay, insha Allahu anaga kaaga jawaabi doono. Halkaad iga daawanaysaan, asxaabteeda, walaalahayga, waa YouTube-ka Baabulcilmi. Haddaba insha Allahu hadda arrimahaas ka sheeganaysid, commentiga adigaas ka leh noogu soo qor, yes way jiraan. Haddii aad jirinna dee waxawaaye commentiga wax nooga soo qortaa. Ilaahay inta xanuunsan ama arrimaha ka dhibaataysan, Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. Laakiin waa cilad maanta dad fara badan, dhalinyaro fara badan Soomaaliyeed, khaasatan gabdho fara badan ay wiilal fara badan ay haysataan. Haddaba iyadoo faahfaahsiisan nala socod wanaagsan. Waayahay, arrimaha noocaas oo kale waxaa keeni karo dhowr arrimood. Dhowrka arrimood oo dhan ma soo wada qaadan doono, insha Allah wax ka mid ah soo qaadanaya, sababtoo cajaladaan diidaya in ay cajalada nagu dheeraato. First one, qofkan guurka culeyska uu ka saaran yahay ama marka uu rabo waa guursana uu leeyahay, oo ama arrimaha macnihi waxa weeyaan guur uu qofka soo qaado ama horumar soo qaado, waxaa arinkan maaragtay ay macquul ay tahay. Kow, waxaa jiro jinul caashiq. Jinul caashiqaa jiro. Jinul caashiq muxuu sameeyaa marka? Waa jini Ilaahay subxaana watacaala dee waxa waaye naguma salido, oo gabadha uu fiirsanaya bes. Gabadhaas qaarkood waxay u sameeyaan, way u tagaan, way u galmoodaan. Gabadha haddaa wareysato ama wiilka haddaa wareysato, waxbaa ii imaado kuleeyahay wiilka. Anaa hadda maarata arkay wiil dhalinyaro ah, xanuunsan, wadna xanuun qabo, si kale qabo. Wiilkii intaa qur-aan saarin kahor waa wareys, waa sheekaysan, aadaan u kaftanay. Wuxuu nafta ii keentuu yidhi naag oo isqaabinayso oo i isticmaalayso ani ilaa aniga biyo iiga imaadaan ama shahwo iiga imaato ay korkeyga saarnaanaysaa, ay wax walba macnata waxba igu sameynaysaa, mana iska celin karo. Xaqiiqatan gabdho saasoo kale waxaa la arkay habeenka marka leerka la damiyo, loo imaado, hool laga qabsado, maarta kii la sameeyo. Gabdho waxaa la arkay sidaasoo kale la taataabto. Ma wax laiska sheekeynayo ama markino laiska dhaama, waa wax xaqiiqo ah. Hadda dadka qaar markaa si fiican aad u wareysato amaba isku maarata isku fiicantihiin, markaa si fiican u wareysato ay kuu sheegi karaan arrimaha noocaas oo kale ah ayaan isku aragnay leeyihiin. Waayahay, Waa arrin noocaas oo kalaa martay inay imaato. Arrinka koowaad. Arrinka labaad, in gabadha oo ayada ay dad hore ugu soo niyi jibis. Nafsigu waa khatar. Nafsi xagga ay kasoo socoto, nin ay jeclaatay, nin asaga jeclaa, ayada jeclaatay jiro, ee usoo diiday ama kusoo dheedheeshay. Waa arkay gabadh aan hadda xanuunsanaa nala keenay. Gabadhii haddaa wareysanay ama wareystay, gabadha maxay qabataa? Iskuul may dhigataa? Maye. Maxay qabataa? Hooyadeeda si fiican interview ugu qaaday ilaa ay hooyadii iga sheegto in gabadheeda ay tahay gabadha keliya nimanka Soomaaliyeed ku dheedheesho. Ninka waxay gaarsiinaya heer macnihii sufur taxt maaragta heer ninka wuxuu gaaraa ayada ma ahane qof kale uusan rabin ilaa uu aroos iyo guur isku diyaariyo oo aqalkiisa dhigto. Jawaabta ninkaas maxay noqonaya mataqaanaa? Walaal, wax makuu sheega? Haa, taleefankan anaa iskale, anaa soo gatay, cid ila soo gadatay ma jirto. Ma fahanti? Walaalow, taleefankayga ammaan ha kaa helo, bilaa caleyk. Ninkaas imisuu naxa, gabadhiiyo madoobaatayo, taqayur ku dhacayo, af ibni aadan iyo naxdin iyo intaas oo qofood ay kasoo naxeen. Waa arrin khatar ah, arrin khatar ah in Ilaahay ugu tooba keentanay qofkaas u mudan yahay. Maa Qur-aan keliya lagu saara waa ficnaanay bagaalkaa gale diba u noqonaya ma aha. Waa qofkaas in Ilaahay subxaanahu watacaala u noqdo, si Ilaahay tabaaraka watacaala dunuubta iyo aathimaya waxyaabaha uu sameynayay Ilaahay ugu cafiyo. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Kabacdina qofka Qur-aanka la saaro, go-aanna qofkaas la kala qaato in uu arrinkaas mar dambe uusan sameyneyn. Saasaan qofka marka Qur-aanka saaraya ku dhahaa: "Walaal, miya ahaa sa arrinkaa ma samaysay? Haa. Arrinkaas ma samaysay? Haa. Maanta ka dambe balan waxaa iga qaadaa in nin dambe oo Soomaali oo walaalkaa ah inaadan been u sheegeyn." Waalidow, lacala haddee dhacda gabadhiina ay nin idiin keento, ay dhahday ninkanaa wataa, ninkaas lambar ha laga qorto, ninkaasna idinka raadiya ku nikaaxa. War dhan maba jiraba aslan, si qofkan muslimka ah qalbigiisa la dhaawacay loo ilaaliyo. Ma garata in meeshaas ay ka socoto? Mid kalena waa ku darsanaya oo ayadana anay arkay dhanka akhlaaqiyaadka. Dumarku isku akhlaaqa ma ahan. Ninka markuu asiga rabo inuu kula sheekaysto, mustaqbal kula wadaago, ma nin badeecadiisa ama hantidiisa meel cidla gelinayo jecel ma jiro. Adima ma jeclid. Qofka wax walba ha noqdo, xoolahuu gacanta ku haysto, xoolahaas wuxuu jecel yahay meel ugu munaasabsan, ugu fiican inuu gishto. Marka gabadha hadday tahay gabar suu al akhlaaq, akhlaaqdeedii ay xun tahay, ninkaas ma ka rabaayo. Marka macnihi mustaqbal badan kama rabo. Arrimaha noocaas oo kalea waa arrimo markaas soo noqnoqdaan oo dhacaan. Gabadhiina akhlaaqdii ahaan iyadoo isdhish ninka soo jiida ama maaragtay waxaa waaye soo noqo, macnihi waxaa waaye naag oo birimada u ah, inay akhlaaq xumo badan ay sameyso. Akhlaaq xumadaas badan ay sameynayso, ayada way dadaashay, maasha Allah, laakiin waxaa waaye waxaa imaanayo gadaal dambe ayay dhibaatadan ka imaanaysa. Hadhow dambe ninkan maaragtay banaankuusuu ka marayo, leannahu akhlaaq marka hore ma jirin. Marka saddexdan arrin, insha Allah, haduu Ilaahay kalaal noqdo, oo akhlaaqda markaas ay ugu horeyso, inay gabadha akhlaaqdeeda xumaato, inay gabadhi markan oo jilno cashaqa uu jiro, inay gabadhi markaas waxaa weye nafsiya ay arrimaha noocan oo kale jirto, hadduu Ilaahay kalaal noqdo, waa in arrimaha noocaas oo kale ayaa ugu macquulsan inay gabdhaha iyo arrimaha ka istaagaan. Haddaba marka maxaa gabadhii lagu sameynaya? Marka saddexdan waa isla ogaanay, maxaa oo qofkaas loo sameynaya ama loo diraya? Kow, gabadhaas waxaa loo diraa Qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala, khaasatan Suuratulbaqara. Suuratulbaqara caadi maahan. Suuratulbaqara waa in la saaro, in la saaro waay. Maalmaha koowaad way dhibsanaysaa, maalmaha koowaad madaxa ku xanuunayo, maya, waa inay ku sabarto. Waa in Qur-aankaas marka la aqrinayo ayada ay joogto, waa inay Qur-aanka loo dhameey. Ma sheeqoo no iisoo aqri anaa maya, waa inay dhagaha gashato, waa in sheeq uu soo galo, waa in dhagaha Qur-aanka lagu aqriyo, waa inaad tahliil ka dhigato, waa inaad cabto, waa ina Ilaahay isku haleyso, waa in Ilaahay culeyska kaa dulqaado. Waa aragnay ani dumarka ugu quruxda badnaa oo kuwii la dhahayay 100 halaad oo geela laga bixiyaa, shacnigii iyo macnihii ficnaanta Ilaahay siiyey subxaana watacaala, haddane dhanka guurka xaggeeda culeys fara badan ka saaraya.
Culays fara badan ka saaray gabadha. Marka noocaas oo kale, markay dhibaatada noocaas oo kale ay aragto, Qur-aanka Ilaahay ayaa loola carara. Fafiruu ila Allah, Ilahay wuxuu xaggayga usoo carara, xaggayga usoo carara baa Ilahay yiri subxaana watacaala. Marka inay gabadha Ilaahay ku maartay loo baryo, in wiilka Ilaahay loo baryo, wiil maanta maasha Allah fiican, dhalinyaro ah, shaqaysto, nin fiican ah, oo waxaa arkay ku dhahaya aniga weli wax gacanta kuma haayo. Sax, wiilkaas waa wanaagsan, waa fiican yahay, fiicnaantiisaana maarata aan ognahay, laakiin waxaa jiro waxa leeyahay xujub. Xujub ayadana mawduuc kale ka sameyn doonaa uu qofka maarata duu Ilaahay kala noqdo waa la xujuba ama xujub xaggiisa ka saaran tahay. Xujubkaas marka waxaa lagu duleelin karaa oo looga baxsan karaa waxay tahay kalaamu rabu lcaalamiin, watawakal cala alxayi aladi laa yamuut. Magarata, xagga Ilaahay, xagga in loo aado, Ilaahay la baryo, in Ilaahay subxaana watacaala qofka caajiska culeyska ka dulqaado, arrinkaas ayay markaas la sameeyaan. Marka hadad lacala aad rabto in arrimahaas lagaa maanta lagaa xaqabtiro, waxaa la soo xiriirtaa xarunta Baabulcilmi. Anagaa insha Allahu arrimaha noocaasa kaa wareysan doono, wixii ugu habboonaana kugu sameyn doono insha Allahu, ama kuu dirayno, ama daawo ha noqoto, ama maarkan waxa weye Qur-aanka ha noqoto, ama taladii ugu habbooneed ha noqoto. Anyway, insha Allahu xafiiskeena diyaar uu yahay arrimaha noocaasa inuu qabto, waana la soo xiriiri kartaan lambarka profilka uu saaran yahay, ama hadday noqoto pageka haddaad naga daawanaysaan Facebooka, ama pageka naga daawanaysaan waxa waaye maaragtay waxaa YouTube-ka, Facebook, dhammaan Instagramka meeshuu saaran yahay. Baaraka Allahu fiikum. Insha Allah muuqaalka xigtaa ka gaari doono, waxaan iga tegay amaana Allah, khayr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subscribe-ka dhammaan ha ka hilmaamin insha Allah, kanaalka kor u qaada insha Allah. Wadadii waxaa ku jirnaa aan ku gaarin 200,000 oo subscribe ah.